Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ahi maqalka idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah, islamarkaana aan la yeelan doona Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inta wareysiga uu socdo waxaan diiradda ku saari doonaa dagaalka dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab, deegaanada laga xoreeyey, weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin furimaha dagaalka, madaxweynaha Soomaaliya, qorshaha istaraatiijiyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweynaha iminka uu joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan, soo dhowaan, kaaga mahad celinayna marka hore inaad waqtigaaga noo na siisay. Marka xigta waxaan rabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Somalia wuxuu fariisin ku meel gaar ah ka dhigtay Galmudug oo caasimada magaalada Dhuusamareeb oo deegaan doorashada ah. See u aragtaa qorshaha Villa Soomaaliya ee istaraatiijiyadda dagaalka ku aadan?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi lcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Bariise iyo TV-ga Somali Cable waa in kaga mahad celinayaa booqashadeyda ay igu soo booqateen xafiiska. Marka labaad, haddii aan u guda galo jawaab su-aashaada, waxaad la socotaa 5-tii bishii ina dhaaftay August ayaa madaxweynuhu ka degay magaalada Dhuusamareeb si uu dardar geliyo howlaha looga horjeedo khawaarijta. Waxaad la socotaa khawaarijta runtii in shaqo fiican iyo dhul badan laga soo xoreeyey oo Hiiraan ah iyo Shabeellada Dhexe oo stateka Hirshabeelle ah. Sidoo kale waxaad la socotaa in deegaano ballaaran oo Galmudug oo degmadii Xarar Dheere ay ku jirto in hore looga qabtay horaantii sanadkan. Ayadoo operationkaas hore loo sii wado ayaa madaxweynuhu tegay meesha la yihahdo Dhuusamareeb si uu u sameeyo, u xoojiyo abaabulka duulaanka looga horjeedo nimankan cadowga ah ee khawaarijta ah. Sidaad la socoto, maadaama duulaanka xooggiisu Hiiraan ka bilowday iyo Hirshabeelle oo dhan oo Shabeellada Hoose, qeybo kamid a Galmudug oo ay dhexda kaga jiraan cadowgu, in laga soo suuliyo deegaanada Galmudug oo cadowga hal jiha yeesho oo ah deegaanka labada state ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, si hal jiha markuu cadow u yeesho strategically loo wajaho. Ayadoo taa laga duulaya ayaa madaxweynuhu tegay. Runtii shaqooyin badana laga qabtay. Inuu madaxweynuhu tegana oo taliyaasha ciidamadu tageen oo xildhibaanadii aan tagnay qaar badan oo naga mida hore kuwa u joogeen, annagu hadda ku laabanayno haddii Ilaa idmo, waxay ahayd iskaashi in laga sameeyo. Waxaa la ogaaday habka ah in ay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanku iskaashadaan oo dadku ay dareemaan lahaanshiyo iyo ownership iyo wax ayaga qiimigooda ay ku bixiyeen. Ood ogtaha nabadoonna inay ku dhinteen oo dad maaragtay magac leh bulshada ay ku dhinteen. Muhiimaddu waxay siinaysaa in dadku bulshada ah la wada dareensiiyo wax isku xiranayna ahayd. Culammadii shirkoodii aa la qabtay, wacyigelin fadway kasoo saareen nimankan khawaarijna. Inkastoo anugu stateka aan kasoo jeeday Galmudug 2018-dii dabayaaqadeedii nimanka ayadoo xabaduba aysan kasoo hordhicin lagu bilaabay, culimmaduna fadwootay inay khawaarij yihiin, uga warrameen dadka, loo dagaalamay. Haddana maanta in dadkii ayadoo dowladdu aysan dacminayn, aysan taageerin, maanta dowladda Soomaaliya inay istaraatiijiyad u noqoto dagaalkanuna uu yahay dagaal Soomaaliya wax kasta oo la qaba lahaa, haddii doorasho la qaba lahaa, haddii deyn la cafi lahaa, hadday AMISOM bixi lahayd, ma arkino wax kasta oo la qaadi lahaa ayagaa u dabran yahay dartood. Marka in madaxweynuhu halkaa u fadhiyo oo Villa Soomaaliya inta ka baxo oo Villa Galmudug fadhiisto iyo deegaanada kale Hirshabelle oo dhan maro, ilaa Aadan Yabaali, Maxaasi, deegaano badan uu tagay, kuwo kalena wuu tegayaa. Waxay kutusinaysaa ahamiyadda dowladdu ay saareyso in cadowgaanu meesha ka baxo. Cadowgu markuu meesha ka baxana, wixii kaloo dowladnimadeena ka dhiman oo dhan waa dhamaystira karnaa diilaan.
Waayahay, muddo bil kadib ah maxaa laga diiwaangeliyey qorshaha madaxweynaha uu joogo magaalada Dhuusamareeb? Maxaa qabsoomay?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxa lagu jiro waa dagaal. Dagaalka weliba lagu jiro niman khawaarija oo aaminsan, fiiri, qof asaga naftiisiba soo qadimayo, asagu isqarxinaya.
Waa waxa ugu qaalisan nafta oo la bixiyo, oo aaminsan asagu inuu maaragtay ka helayo janno kugu gelayo. Hadda waa dadkii aad taqaanay oo Soomaali 100% muslimiina, in uu yidhaahdo jannaan ku gelaya, dadka saa uma yal adag oo naftooda is u qiimaysnayn oo caqiidadaas faasidka ay ku dhegan tahay in lagula jiro wax sahlan ma aha. Runtii dagaalka waa la qaaday. Tusaale ahaan hadda deegaanka Dhuusamareeb oo kaleeto, laga soo bilaabo Bari Ujeed oo deegaan qiyaastii 80 kilomitr u jirta magaalada Gurceel, anu waan tegay actually, Galqoryaale oo la siman ayada, Labi Dulle, sidaa usii wad ilaa iyo Bulcale, iyo haddoo Ceel la helo xataa la joogo, waa waxa weeyaan waa saf ballaaran. Dhinaca kale Baxdo iyo Maarsamage iyo dhinacaas Bacaadweyn iyo Xarar Dheerana ciidamadii kale waa wada diyaarsan yihiin. Marka in qaab hadda iska orod waxba dagaal sidiisaba dadka qaar waxaan arkay 15 beriyaa lagu dhameeyaa, bil iyo 2 bilood. Ustaadii, saas ma aha. Dagaalka bilow qaadaa, 2 bilood, 3 bilood, sanadow qaadanaa. Haddii 2 bilood oo Shabaab looga soo saari waayo Galmudug, macnaheedu dagaalku ma istaagayo. Marka deg dega Soomaalida iskaga jira ma garan karo, laakiin waa in loo sabraa. Dagaalkuna waa socdaa si aan anagu shacabkii iyo dowladdii iskaashanayaan ku socona, waana ku qanacsana qaabka ku socda, guulna waa la gaaraya ilaa idan.
Way, laakiin siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta xildhibaano ay ku jiraan oo banaanka ka taagan dagaalka, iyagu waxay leeyihiin muddo bil 2 bil ku dhow in madaxweynihii uu ku sugan yahay magaalada Dhuusmareeb, qabaa'ilaadka isku soo baxeen, hub tiro badan iyo bandhig la sameeyo qabaa'ilaadka ay sameeyeen Galmudugdega, haddana meelo yar laga haysta Galmudug oo Shabaab ay ku sugan yihiin oo lagu bixi laayahay. Soo fashil ma aha arrintaasi siyaasiyiinta ay sheegayaan?
Ma maya Ma la oran karo saadii. Horta dagaalku wax la siyaasadeeya maaha. Anu waan sheegay, fiiri, nimankan Shabaabka la yidhaahdo, siyaasiyiinta aad sheegayso iyo kuwa xukunka jooga iyo kuwa mucaaradka iyo kuwaan intaba ahayn, noocay rabaan ha noqdaan, horta hore waa inay helaan playground oo ay ku cayaaraan siyaasadda. Shabaab albaabaday rabaan inay iskugu dhuftaan, playgroundka meeshii lagu cayaari lahaa siyaasadda oo lakala riixa lahaa siyaasadda. Qolaba maalin ay joogtaa, wax mushkilaa ma laha, laakiin dalkaanu meeshuu ka dhaqaaqi waayey Shabaab ay ahayd. Shabaabkiyaa loo wada jihaystay bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo Shabaab shala ma dhalan. Ha shan iyo wuxuu joogaa since 2008, markii ayagu maamulka sida gaarka u samaysteen ay Shabaab jiraan, waa 15 sano. 15-kaa sano waa joogeen, shalay sooma isa dhalan. There is no way loogu fakero bil iyo 2 bilood haddaan Shabaab la nadiifin macnaheeda inay tahay fashil. Sabab loogu cabiri kara miqyaaskaas meeluu ka socdo ma aqaan, laakiin waxaan ku hubaa waxay tahay in madaxweynihii uu ka baxay. Hadda fiiri, madaxweynuhu inuu helicopter yar qaato oo Maxaas ka dego oo meesha ka dego oo baabuur yar sii qaato oo intaasoo wadaha raf maro oo riskigaas uu qaato, waxay kutusinaysaa ahamiyadda dagaalka. Waxayna tahay maanta ninkaa odaga oo 70-ka sano jiray halkaa u taagan inuu dagaalkaas qabto, madaxweynihii jamhuuriyadda ah, wax uu hagrada annaga noo muuqda inaan inta qalbigeena sameyno, annaguna aan ka daba tagno. Intii ka daba tagtana waa mahadsan yihiin, inta kalena inay ka daba yimaadaan.
Waayahay, dabayaaqada bishii hore waxaa la qabtay degmada Ceelbuur. Dhinaca kale waxaa isla xilligaasi dhacay weerarkii khasaaraha badnaa ee Coosweyne. Arrinta Coosweyne maxaa nagala wadaagi kartaa? Sidee khasaaraha baaxadda leh uu usoo gaaray ciidankaasi?
Waa mahadsan tahay. Arrinta Coos Weyne wax la qarinaa maaha. Ciidanka khasaara kasoo gaaray, dhimashaa kasoo gaartay, dhaawacaa kasoo gaaray, burbur hantiyadeeda kasoo gaaray. Ciidamo xero joogay ahaayeen. Anugu hadda lambarka exactly intaas waaye, intaas waaye kuma oran karo, laakiin dadku waxayse dhinaca kale sheegayin cadowga inta gaartay. Isla weerarkaas ay soo qaadeen. Waan ognahay cadowga khasaaraha dowladda gaaray mid ka badan inuu gaaro ayaga. Waa kow. Shala maahana daraada ugu dambeeyday afar horjooge oo isku meel jooga ayaa lagu dilay meesha la yihahdo Dhuusamareeb, meel u dhow oo u jirta 30 kilomitr. Maalin walbana sidaas ayaa cadowga loo beegsanayaa. Khasaarahaas cashiraa laga bartay. Istaraatiijiyadii lagu socday waa la bedelay, in ciidamadii dib qaarkood loo soo bixiyo, talisyadii in la hagaajiyo. Ciidamada qaar waxay dowladdu sheegtay oo taliska militarigu sheegay inay sanad iyo bar, 2 sano Jireen furumo in la bedelo oo ciidamo kale lagu bedelo, talisyadooda loo kala hagaajiyo, madaxweynuhu furumihii oo dhan uu maray. Sidaas daraaddeed istaraatiijiyo cusub la qaatay oo ah in si degan oon fudayd ku jirin oo isku miisaaman oo isgarabsanayaan ciidamadu inay u wada socdaan. Soomaalidana waxaan leenahay xoogaa sabirkaa ku yar iyo orodkee in loo sabro dagaalka. Dagaal wax sahlan maaha, qiimo badanaa ku baxaya, qarashaa ku baxaya, nafaa ku baxaysa. Marka wuuna socdaa maalinba maalinta ka dambeed. Annaga hadda baarlamaanku isbuucaanu naga xirmayaa. Markuu isbuucan kalfadhigaana naga xirmo oo labada goloba ay naga xirmaan, waxaan u soconnaa waxaa weeyaan deegaanadii inaan iskugu wada tagno haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Xibno naga midana waa jireen, annaguna waa jirno, waa kasoo laabano shaqada xiritaanka baarlamaanka oo kalfadhiga sidaan u buuxino tirada iyo ajandiya iyo ajandayaal muhiima oo yaalay, shuruuc muhiima oo taalay, dhamaystirkoodaan u nimid. Waana ku laabanaynaa. Dagaalkuna faru kama qodna. Kan keliyana maaha. Fiiri, 2 bilood ay dadku leeyihin marka uu soo aado Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ma looga haraa macne wuu soconaa dagaalku. Marka long way to go waaye. Soomaaliduna waxaa la rabaa inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan.
Waxaa lagu tiriyey mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa weerarkii Coosweyne, sida dowladdaba ay qirtay. Maxaa loo waayay cid qaada mas-uuliyaddaasi?
Madaxweynahaba sheegaba, fiiri, mas-uuliyadda horta hor wuxuu markay ciidan yihiin wax oo iska publiga yaalla ma aha. Ciidanku hanaan uu leeyahay, procedure lagu maro uu leeyahay. Khasaari waa dhacay, in khasaara dhaco oo dad dhinto oo aysa dad dhiman oona mas-uuliyaddeeda meel yeelan, cid looga haraayo iyo cid aqbalaysa ma jirto. Laakiin waa midaan kuu sheegayaba de in ciidamadii ay maaragtay meelaha qaar si strategic military strategy looga soo saaray oo mas-uuliyaddeedii la wado oo madaxweynuhu sheegay in maaragtay lala xisaabtamayo, xisaabtankiisuna uu socdo ayaan anagu intaan ka warqabna ognahay. Annaga sideedana xildhibaanadeena waxa nala gudboon waxaa weeye ciidamada dowladda ayay ka amar qaataan oo shaqadooday wataan, wixii tala nagu jirana waa siinayna. Laakiin annagu waxaa u xil saarana waa abaabulka qabiilka, siday uga garab dagaalami lahaayeen dowladda, wiilasha, gabdhuha iyo odayaasha iyo qeybaha kale ee bulshadana ay u garab istaagi lahaayeen dagaalkaas.
Laakiin dayac hadduu jiro, soo mas-uuliyaddiina ma ahan in dadkii aad matalayseen laftirkooda aad kula xisaabtantaan cidda ay qusayso?
Waa mas-uuliyaddeena waaye. Waxaana la soconnaa hadda wax aan miidiyaha inaan hadda ka sheegno oo dee waxaan maadaama dagaalkii lagu guda jiro aysan habboonayn maahane, annagu intaan ka warqabno isla xisaabtan dhammaystiran aa ka socda. Waxaana hadda aan isna dhahno waa ka quusateen oo miidiyaha istaagoo sheega ciladaasaa jirtana, heerkaas ma aanan soo gaarin ilaa hadda. Communicationka aan la wadno dowladda iyo intaan ka warqabno iyo hay-adaha ay qusayso waxaa weeyaan tillaabooyin wax iska bedel ah oo hagaagsan. Tii horena xisaabteeda iyo sida wax looga bara lahaa ah, sidii hore loogu soco lahaana socoto.
Okiyaal green amuu kugu jiraa, xildhibaan?
Maxaa ula jeedaa?
Dhaliilaha muuqda ee la sheegaya oo dhanka ciidanka ah, dagaaladii iminka lagu qaaday fariisimahan kuu sheegay, qadaadka jiro sina waa u sheegtay, dhanka kalena waxyaaba badan aad ka wareegsatay. Ujeeddada maxay tahay?
Maya, aniga waxaan ka wareegsada horta ma aqaan, laakiin hal baan kuu sheegayaaba. Horta hore dhaliilaha qaar aad adiga sheegayso, annaga markaan baarno waxaan ogaanay inay cadowga ka yimaadeen, ay yihiin journalist la isticmaalayo dadka qaar. Cadowguna sideedaba propagandada iyo inuu message Soomaalida. Aniga laba arrinaan markaan factska waxaan arkaya wariye kamida wariyaashiina markaan ka leeyahay ulama jeedo inuu Somali Cable kamid yahay, laakiin media ku jira halkan oo inta furimaha tegay dhahaya: "War nimayo, aniga waxaan soo ogaaday waxaanan hore u ogeyn, wax badan oon aniga xataa aan baahi jiray waxaan ogaaday inay xaqiiqada ka fog yihiin." Marka waxaan ogsoonahay in fariimaha cadowga si toosa iyo si dadbanba loo gudbinayo, ayna tahay kuwa propagandada abuuraya. Marka aniga hadda wax aan isleeyahay way muuqdaan oo hadda waad ka wareegsanaysaa oo wiilal aan anugu matalo iyo gabdhaha anugu aan matalo ay ku dhimanayaan oo mas-uuliyaddeeda is ii muuqan ma jirto.
Marka dagaalada socda, weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka, in dhalinyaro tiro badan lagu laayay weerarada lasoo qaaday qorshe xumo darteed la sheegay, dowladdii laftirkeeda ay qirtay, madaxweynuhu uu sheegay, waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Maya, kumaba dhihinba. Isla xisaab In meesha ay wax ka dhaceen oo waanba kuu sheegay isla xisaabtanka iyo wax ka bedelkeeda iyo cashirka barashadeeda iyo kuwii ay ahayd inay ka gaabiyeen shaqadii loo dhiibay siday ku socotaan ku qanacsanna. Ha.
Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma ciidanka wax ka qaldan yihiin oo ma hogaanka ciidanka mise wasaaradda gaashaandhigga? Maxaa kuu muuqda?
Aniga haddeertaan sida uu dagaalku ku socdo hadda, as of now aan wadno, fiiri, dowladdu inay inta istaraatiijiyad qaadato oo istaraatiijiyadii oo sadbaa ka soo laabto oo ay istaraatiijiyadii beddesho oo dagaalkii sidaas uu ku sii socdo, aniga waxaan u arkaa inay tahay shaqo fiican oo la qabto. Horta midna ogow, fiiri, dadkeenu halkaanay ku dhimanayeen. Meeshaan soobaho dariskeenna ah ayaa hal maalin 1000 qofood nooga dhiman, sooma adag garanay. Hadda maanta iyadoo cadowga furunta lagula jiro inuu nagu dilo, dhiiranaanay muujee, shaqo la qabtay muujin, in laga mahad celiyo waa wixii ka yimaado oo farsamo xumaana waa la xalinayaa, janis lagu xaliya leeda inuu ka imaan hadday ka timid waana ka imaan doontaa weliba macnihi.
Qaladaadkaasi aad sheegtay oo aad qiraysa, ma hogaanka ciidamadu ka yimid mise wasaaradda gaashaandhigga?
Ha.
Xaggee kuula muuqataa?
Maya, aniga haddeertaan meel aan dhaliil gooniya usii jeedaa ma jirto, laakiin waa wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyadda waxaa iskale taliska xoogga. Wasaaraddaasaa dagaalka u xil saaran, ayadaana looga dambeeya. Wixii istaraatiijiyad qaldantay iyo wixii qaldamay hagaajintoodana ayagaan u daba fadhinaa annaga. Wixii annaga nagula habboontoon khaladoon aragno ama annagu si shaksiyan u aragna ama nala soo gaarsiiyana, journalistkii aan ku gudbi lahayn waa haysanaa, waana gudbinay. Haddana shaqada laga qabtay ilaa hadda so far so good waayo, way nala wanaagsan tahay macnaha.
Waxaa jira siyaasiyiin badan dhaliilo ay u jeedinayaan dagaalka iyo habka uu ka socdo. Aan usoo qaata madaxweynihii hore Hirshabelle Waare, wuxuu sheegay in Dhuusamareeb lagu qiyaamay madaxweynaha iyo qorshihiisa.
Aniga madax horta anoo ixtiraam u haya madaxweynihii hore Waare, haddana waxaan isleeyahay madaxweynuhu ma xanaaqsanaay, ma meel kale wax ka jireen, ma garan karo, laakiin waxaan isleeyahay nin oday oo ahaa, maalintii wax la dhaliili lahaana ma joogin, sidii wax loo dhaliili lahaana ma ahayn sidaas. Ixtiraam anoo haya, haddana waxaan kuu sheegayaa dagaalka maanta wuu socdaa, garab istaag waxaan ahayn iyo qofkii aan garab istaagayn oo furunta tegayn inuu usoo duceeyo aan ahayn oo maanta meeshaas ka furan lama arko. Maanta maalintii lais dhaliili lahaa maaha, maalintii maaragtay listuumi lahaa maaha. Fiiri, dagaalku wuxuu leeyahay tuumo fara badan, rumaris badan, hadal tiro badan oo las Soomaalidana waaba kusii dheereynaa. Marka aniga warkaas uma haysto inuu yahay warkii maalinteedii iyo sida siiqada loo dhigi lahaa iyo ninkii odhan lahaa inuu yahay madaxweynaha, uma haysto dhaliishaas.
Waare Maxaa ula jeedaa?
May, siduu u dhigay macnihii, siduu u dhigay iyo waqtigeeda.
Laakiin Waare qaladaad u arkay, qaladaad u arkay soo ma cabiri kara? Waa ergey, waa ergey, waa ergeygii madaxweynaha.
Waa uu cabiri karaa, laakiin Dhuusamareeb intuu joogay in ka badan anaa joogay. Dhuusamareeb intuu joogay intuu ka badan anaa joogay. Khaladaadkaasna wasiirka gaashaandhiga anu waa la kulmay, waxaan la kulmay taliskaan la kulmay meesha jooga, tali ku-xigeenka oo lugtaa jooga, taliska kii howlgelintaa jooga, Black Lion generaalkii hogaaminayaan arkay, kii qeybta 21aadaan arkay. Dhammaantoodna si isku mid ay u shaqeynayeen. Wax hadeertaan anigu aan iraahdo dhexdooda communication iyo xiriir kama dhexaynin iyo shidada tirada badan oo laga sheegayo, anoo weliba fiiri ku dhex taagnaa oo qabiilada abaabulkeeda iyo war ciidankaana soo abaabulinay, kuwaan nagala wareegay iyo kuwaan maarata aaggeliy iyo kuwaan dhehaynay, say u wada xiriirayaan iyo shaqada say u wadeen, wax hadeertaan oo la sheega oo la daldalayo kuma ana arag. Marka taasaa igu keenaysa xogogaalnimada aan ogahay ay igu keenaysa inaan idhaahdo madaxweynuhu siduu wax u dhigi lahaa maanta sidaas maaha.
Waayahay, laakiin dhanka kale in la marin habaabinayo madaxweynaha oo aan lagala shaqeynaynin dagaalka ayay eedaha inta badan xambaarsan yihiin, oo taasoo loo jeedinaya reer Galmudug iyo dadka kale ee kursiga uu ku matala madaxweynaha. Marka laga soo tago Soomaalinimada, 4.5 dadka uu ku matalo siyaasadda ayaa jah wareerinaya leeyahay dagaalka madaxweynaha uu kula jiro Al-Shabaab.
Waa Macni say ku jaawareerinayaan? Ani ma fiiri, dagaal meel oo maaragtay wax laga dhex raadiya maaha ustaad. Fiiri, xil lagama dhex raadinayo, dhaqaale lagama dhex raadinayo. Waa meel dad ku dhimanayaan, waa meel dadkii cadowgii ummaddan jiho kasta u diiday oo dhinac kasta ka xiray lagu maaragtay beegsanayay. Aniga bilcagsi hal aan kuu sheegaya, anagu xildhibaanna ma ahayn, meesha ma joogin. Kharashka nagu galay qof oo ku ma jiro macnihi abaabulka aan ciidanka ku sameyn. Fiiri, dowladdu logisticada ay ku bixinaysa meeshaas waa in yar oo xadidan waa marka laga reebay ciidamadeeda rasmiga ah. Waxa kale oo dhan dadka la daba taagan Oo ka shaqaynaya oo ciidamada abaabulaya oo raashinka ka dabageynaya oo baabuurtooda maaragtay hagaajinaya waa xildhibaanada aad aragtay, mushaarka ay qaataanna aad ogtahay. Marka annaga maalin dhawataan sheegaya, annagoo meel inta furun ka nimid meel joognaa, inta noo soo galay nin oday Musuula, wuxuu yihi: "War niman xildhibaannimadii anu hadda 6 bilood ama joogaa, laakiin sanad iyo bar waaye qiyaastii. Nin xildhibaannimadii triibkan si fiicanaa linkaga meer waa in ka muuqataa ilgo-yadu." Marka inaan inta tagno deegaanada oo safarno, baabuur kireyno, ciidamo abaabulno, contribution dadka ka aruurino, meel walba istaagno, ma madaxweynehay garab istaag u tahay mise madaxweynehay niyadjabin u tahay? Maya. Marka nin meel iska fadhiyo, mukeyf ku dhex jiro, moogtaa, baar iska fadhiyo, dhaha hadal rajman bil qeyb iska soo rida, ustaadi, waxba kuma cabiri karno, waana kalaam faariq.
Dhanka kale waxay leeyihin xildhibaanada tuutay isku soo sawireen, dagaalkan ay uga soo dhunteen madaxweynaha. Eeda noocaasa laftirkiina ladin jeedinaya. Marka laga soo tago xaqiiqda adi aad og tahay, aad soo aragtay, eedahaas maxaad ku cabiraysaa?
Ustaadi, tuutaan ma garaabaati lagu labista miya? Macne tuutaan waxa weeyaan aag lagu qaato uu leeyahay iyo meel lagu qaato. Xildhibaankii inta tegey horta tuutaan weligay ma gashan, furmahana waa tegey, laakiin xildhibaankii inta tuuto qaatay furmaha tegey ee dagaalka tegey, anigu wax aan ammaan ahayn iyo duco ahayn iyo garab istaag ahayn oo mudan yahay ma ogi.
Way.
Ha.
Waxaa soo baxay oo soo shaacbaxay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa laisku eedeynayaa waa xagaldaacinta dagaalka. Soo dhab ma ahan hadalka Waare oo uu sheegaya khilaafkan marka loo eego? Soo sax maaha?
Maya, khilaafku sida uu hadda aniga madaxweyne ku-xigeenkana waa la hadlay, madaxweynahana waa ismaqalnay. Khilaafka sida loo dhigaayo iyo sida loo horta hore waan ka xumahay, waa iska nasiib daro xilli oo dagaalkii lagu jiro oo maaragtay duulaankii lagu jiro oo khawaarijtii lala dagaalamayo oo bayska laga duulayo Galmudug ay tahay oo madaxweynihii Villa Galmudug uu fadhiyo, in khilaaf noocaas uu soo baxo waa ka xunnahay runtii. Waxaan ku faraxsanahana maaha. Waana wax aan dagaalka iyo halganka socda aan caawineynin. Laakiin ustaadii, markaan runta kuu sheego, asalka waxaa jira waxaa weeyaan waa khilaaf ku saabsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maaragtay kasoo saaray awaamir. Madaxweyne ku-xigeenkuna maadaama si gaar ah isagoo madaxweyne ku-xigeenkii guud ee Galmudug oo dhan ah si gaara deegaanada uu usii matalo oo familkiisa oo dego iyo siduu u maamulo madaxweyne ku-xigeenku, inuu yaro ka carooday warqad soo saaray xilka qaadista madaxweynihii oo jooga. Dee madaxweynahaas Galmudugna maadaama ay isagu ay tahay mas-uuliyaddiisa marka loo fiiriyo dastuur Galmudug, asagiyuu jooga, in madaxweyne xil laga wasiiradiisa xubno kamid ah xil laga qaada inaysan sax ahayn oo warqad soo saaray oo ka caraysiisay madaxweyne ku-xigeenku. Intaas waaye waxaa jira, ayadana waa lagu jiraa, waana la xalinaya haddii Ilaahay.
Way. Maamul goboleedka Galmudug waxa ay lumisay fursaddii Al-Shabaab lagu soo afjari lahaa, dowladda dhexena waqtiga ka lumisay, ma la dhihi karaa?
Maya, lama oran karo. Fiiri, madaxweynaha horta hore waxa aan ka hadlayno, madaxweynuhu 5ta bishuu tegey bishii Agost, maantana Sebtembar 10 waaye. Waa meeqa cisho? Waa 35 cisho. Horta xaggaa loo ordaa? Hadda ka hor nin saaxiibka xildhibaana wuxuu baarlamaanka keenay, xaggaa loo ordooyaa maalisbart. Horta hore meesha loo ordaayo waa baxa meeshaan dagaalaa socde, dagaalaa socda, waqtiguu qaadanaa. 15 sano niman extremist, dad xag jir ah dhisaayey oo waxa aragta ka buuxiyey oo qaraxyo iyo warshado qaraxyo ay ku samaystaan iyo dad iyo community ay 15 sano haysteen oo ay balaayadaas ku shubayeen jooga oo ku xididaystay baa loo yimid. Oo markii la imaanayay xukunka la imaanayay, tikadan iyo airportka canshuuraya meel walba taagnaa. War dadka noocaasa in lala dagaalamo, dalkan laga sifeeyo, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo ka badan ay qaadanaya degdega intee la ordaadii uu sheegay la sheegay waaye. Hala sabro, dagaalkuna waa socdaa. Qof dadkan isa warka meel cidlaa ka wadina, dagaalka furmihiisa hala yimaado ha.
Xildhibaan Ilyaas, waxaad ku fadhidaa kursi hore loogu soo doortay Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya NISA loo soo gaabiyo. Ma la oran karaa xildhibaan muxaafad ah, adigoo muxaafadaa soo gashay saaxaddii siyaasadda oo waxa muuqdaba qaladaadka jiray naftirkooda kugu muuqda?
Maya, lama oran karo. Fiiri.
Adigoo muxaafada xildhibaanada soo gashay ma la dhihi karaa?
Fiiri, muxaafad iyo mucaarad horta xisbiye dhisana ma jiro. Anugu horta sideedaba midna aan kuu sheegay, dadka qaar waxaan la yaabaa waagii horaan hay'adda NRC.
Sax maahan meel leesaas.
May, ma jirte. Anaaba kuu sheegaya, hay'adda NRC baan anigu u shaqey jiray. Marka waxaa la ibaray mid ka mid a wasiir xildhibaanada federaalka ee markaa joogay, nin oday saaxiibna oo hadda jooga. Marka waxaa la yidhi hay'adda NRC ninkaan ka shaqeeyaa, ninkaan kan waaye. Markaas buu yiri NRC markuu maqlo yiri, "Oh, ma team Xasan Cali Kheyra?" Maadaama anuu dee aan oo NRC oo dadkii mu keena Soomaaliya Xasan Cali Kheyra ka mid ah. Haddeer taana waxaa weeyaan markii aan imid oo kursiga asagaa ku fadhiisana waxaa la yidhi Damujadiid baa tahay. Niyo anuu Damujadiidna maahi, xitaa xisbiga UPD oo haddeertaan dhisan xibin aniga meel ku qoran oo ku jirta xataa maahi. Dalkaanu hadduu dib u socdaa, inuu xisbiyo samaysto hadduu u socdaa, istaambadan la isku dhufanayo mucaafadaa tahay, mucaaradaa tahay iyo maaragtay heblaayaa tahay, nabadii nololaa tahay.
Iga dhaafaa leedahay.
Waagaasna marka nabadii nololaa tahu yiri ninka odaga, maadaama aad maaragtay ra'iisul wasaaraha aad markaas joogay institution u soo shaqeeyay aan u shaqeynay.
Waxaas ma jiraan leedahay.
Marka istaambooyinkan qolo walbaba ay jeebka mid ku wadato weeye, taas maahane dalku inuu hadda inta cadowga iska xoreyno, xisbiyada la dhisto, doorasho qof iyo cadow la aado, qof walba xisbi galo, xisbiyadaasuna ay si nidaam ah oo dhammaystiran guddigii doorashooyinka ay maaragtay ay u handalgareeyaan. Waa loo soo socdaa, waa loo soo dhowyaa. Waxaan istaambooyinkan la wato oo qof qolo walbaba mid soo wadanayna wax danoo hadda ka leeyahay muraada ma jiro.
Laakiin arrintan waxaa isku soo beegaya mar maalinkii kugu horreysay golaha inay tahan jeclahay in aad hadashay islamarkaana aad taageertay sharcigii hay'adda NISA loogu doodayey.
Haya.
Xildhibaan waxaa jira xildhibaanada golaha shacabka ka mid Sanbaloolshe iraada ama kuu sheegay, wuxuu sheegay hadal iska kaftan ahaa si marka loo eego dhanka kalena uu adag kugu sheegayo, wuxuu ku yidhi cunugii dhashay xalay ee saakay hadal ka bilaabay oo ula jeeda golaha sharci golaha sharciga yaalla ma uu ka warhayn xildhibaanka muxuu u doodaa.
Hadda maantaa timid isla maantaas. Ya.
Soo dhankaa ma laga eegi karaa laftirkeeda in marka horeba aad muxaafad ahayd markaa soo galaysa?
Ya. Ma la i weydiiye horta sharciga inaan ka warhaayay in kale.
Waay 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 waay
Sharciga fiiri socday waan ka warhayay, waan akhriyey, nuqulkiisuna public u ahaa. Waa ina horta wax qarsan sharci ummaddan Soomaaliyeed la rabo in lagu dhaqo, hay'adihiisa lagu dhiso, wax meel hulubanoo qolo meel kula jirta ma aha. Sharciga waan soo akhriyey, aragtiyaana ka lahaa akhriskii aan soo akhriyey, fahanaan ka qaatay. Waxa aniga ugu jiro inaan ka sheegana qof aan uga heybeysaa iyo qof aan uga baqaayo ma jiro. Niyo midna aan kuu sheego, aniga dadka ma arkinoo inta baarlamaanka meel inta laga soo wado la soo geliyo ma anigu 15 sana institutions u shaqeynaya soomahda garan.
waay
Marka nin la gabanayo ra'yi uu ku jiro iyo aragti uu ku jirto mihi. Waa imid markii la idhaariyey, xaq ma u leeyahay horta hore waxa socda inaan ka hadlo ama qodob dastuuri oo aniga iyo xadida uu jiro?
Waay, hadalkaas
Marka cidaan u fiiraa lama arka, ama waa dhashay dheh ama waa ciroobay taa rabta dheh.
Hadalkaas siduu kugu saameeyey?
Wax uu igu saameeyey lama arko.
Caan buu kaa dhigay, dad badan si aaminsan yihiin.
Maya, anigu horaan caan u ahaa, dadkaana is aqoon.
Waay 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 Dowladda in la dhaliilo, aan u soo laabana dowladda dhaliisheeda, in la sheego waa sixid, laakiin nidaamka hadda jiro waxaa loo arkaa in siyaasiyiinta ay ku shabadeynayaan Al-Shabaab markii ay dhaliilaan dowladda. Arrintaasi see u aragtaa in shabaabnimada la isku shabadeeyo haddiiba la dhaliilo dowladdii oo waxba?
Ma fiiri, horta hore tuunku waa iska badan karaa. Aniga ma oran karo dad mar kasta way iska jiri karaan waxa oo mucaqad ka dhiga oo adkeeya, laakiin ustaadii fariimaha shabaabka xilligan oo kaleeto, cadowgan waa cadow diyaarsan, media adag leh, communicationkiisu dhisan yahay, messageska iyo qaabka u gudbinayo iyo dadka uu soo marinayo oo dhanna aad maaragtay uga shaqeeya. Waa suurtagal in ay dadka qaar si aysan ku talagelin xataa fariinta cadowga ay u wadaan, laakiin anugu hadda ma qabo in qofka istaambo shabaab inta loola soo ordo lagu dhufto. Laakiin waxaan qabaa in dadka loo sheego, laga wacyigeliyo, loo sheego war waxaan fariin shabaab inay yihiin dhib keenayaan, cadowgan iyo ciidamadii qaranka oo u dhimanayana ay ku keenayaan setback. Fariimaha la wado in la sheego, dadkana laga wacyigeliyo, sidii loo hagaaji lahaa, looga hortegi lahaana la sameeyo, taasaan qabaa. Laakiin anugu hadda ma ayidsan ra'yiga ah qofkii hadloo ra'yi sheegaba in la yidhaha shabaabaa tahay. Ilama saxana, wax saxana maaha, haddana ma saxna, hadhowna ma saxna haddii Ilaahay.
Waayahay, guud ahaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii waraysiga gaarka ahaa aad la socoteen, islamarkaana aan la yeelanaynay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Oo ka mid ah mudanayaasha ugu firfircoon Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta waraysigu uu socday waxaan dul istaagnay dagaalka dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab, qorshaha Galmudug madaxweynaha uu joogo oo dad badan siyaasiyiin ah ay aamineen in dagaalka halkaasi uusan ka soconin, guud ahaan dalka si loogu saari kara Al-Shabaab, qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada Golaha Shacabka waxa loogu baahan yahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la-ana, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo amaan Allah.